Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin cajiiba, dhalashada madaxweynaha Turkiga Erdogan oo dunida qabsatay loona dabaaldegay, iyo boqolaal hogaamiyaal ah oo fariin ka diraya fariimaha shucuurta leh ee ay la wadaagayaan dunida dacaladeeda dadweynaha ku sugan. Dadka Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga ayaa qabsatay baraha bulshada, taas oo ahayd "Happy Birthday, Man of the Nation", Khamiistii, si loogu dabaaldego sanad guurada 67aad ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dhalashadiisa. Baraha bulshada qoraale taxanaha ayaa lagu dhejiyey sawirada Erdogan oo uu ku jiro mid ay la socoto marwada koowaad, iyada oo gacmaha ay haystaan. Xisbiga talada haya ee Turkiga ee loo soo gaabiyey AKP ayaa munaasabad u diyaariyey cajilad muuqaala oo loogu dabaaldegayo dhalashada 67aad ee madaxweynaha Turkiga Erdogan. Ma ahan keliya dhalashada madaxweynaha Turkiga meelaha looga dabaaldegayay gudaha dalka Turkiga, dunida dacladeeda qaybo ka mid a ayaa laga xusay. Dhowr sarkaal oo sarsare oo Turki ah iyo sidoo kale hogaamiyaal caalami ah ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii u dabaaldegayay. Wasiirka cadaaladda ee Turkiga ayaa qoraal uu ku qoray Twitterka wuxuu la wadaagay sawirka Erdogan baraha bulshada, isagoo uga mahad celinaya Erdogan wixii uu soo qabtay dalka iyo dunidaba. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga iyo afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin ayaa sidoo kale, oo ay weheliyaan madaxa baarlamanka Mustafa Sentop, ayaa si isku mid a uga qayb galay dabaaldegyada, gaar ahaan baraha bulshada. Hogaamiyaasha dunida ayaa sidoo kale si deg dega ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Turkiga. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa qoraal u barta bulshada ku qoray waxa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Turkiga, isagoo yidhi: "Waxaan u hambaliyeynayaa saaxiibkayga dhow iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dhalashadiisii. Waan ku faraxsanahay taageerada Turkiga ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Ukraine uu la garab taagan yahay. Waxaana si diiran u xasuusinayaa booqashadii aan ku tegay Turkiga sanadkii 2020-ka. Waxaana rajaynayaa in golaha istaraatiijiyadda heerka sare ay sii xoojin doonaan xidhiidhkeenna." Madaxda kale ee dowladaha fariimta diray waxaa ka mid ah madaxweynaha Kasakhistan iyo madaxweynaha Usbekistan. Intaa waxaa dheer, carruurta dhigata dugsiyada hoose waxa ay ku heesayeen heeso ay ugu turjumayaan madaxweynaha Turkiga. Isticmaalayaasha baraha bulshada ayaa waxa ay ku biireen hashtag kaas oo la micnaa dhalashada madaxweynaha Turkiga Erdogan, iyada oo si la mid ah qaar ka mid a warbaahinta ugu waaweyn dunidu ay wax ka qoreen taariikhdiisa Erdogan. Mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Nigeria ayaa daabacay warbixin ciwaan looga dhigay "Erdogan 2020-ka, shakhsiyadda muslimiinta dunida uu ku leeyahay iyo inuu yahay shakhsi loo dabaaldego sanad gurada dhalashadiisa". Kadib salaadii Jimcaha, Erdogan ayaa u sheegay wariyaasha inuu dadaal dheer uu galayo dadka u dabaaldegaya dhalashadiisa inuu kala qayb galo inta uu awoodo, isagoo sidoo kale sheegay inuu sii wadi doono dadaalkiisa. Koox caruura oo ka socota baraha gobolka Konya ayaa duubay heeso loogu talagalay madaxweynaha Turkiga. Dabaaldegga dunida Islaamka ee looga xusay madaxweynaha Turkiga ayaa muujinaya saameynta uu ku leeyahay dunida Islaamka. Mana jiro hogaamiye kale oo dunida ah oo looga dabaaldego dhalashadiisa sida looga dabaaldegay madaxweynaha Turkiga. Waa sanadkii saddexaad oo si isku xiga ay qaar ka mid a wargeysada Islaamiga ah ee ka soo baxa dalka Aljeeriya oo aqoonsadaan shakhsiga muslimiinta caalamka. Erdogan waxaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay abaalmarinta shakhsiyadeed ee Islaamka ee dunida 2020-ka oo lagu calaamadiyey. Abaalmarinta ugu horreysay ee madaxweynaha Turkiga ayaa la siiyey 2018-kii Islaamka, iyadoo loo dabaaldegayay dadaaladiisa dunida Islaamka ah, inkasta oo 2018-kii wixii ka dambeeyey uu xoojiyey dadaalkiisa. Qoraal uu soo saaray Rashiid Abubakar oo u dhashay dalka Aljeeriya ayaa sheegay in sanadka 2020-ka uu ahaa mid aad u dhib badan dunida sababo la xidhiidha COVID-19 oo ay saamaysay dhammaan wejiyada dunida iyo aadanaha. Erdogan waxa uu ku dadaalay ujeeddo xaq ah. Bayaanka ayaa lagu xusay in imaatinka madaxweynaha Turkiga inuu yahay hogaamiye aragti dheer dunida Islaamka ah iyo Turkiga. Baraha bulshada ee muslimiinta ayaa ballaadhiyey hashtagga Loogu dabaaldegayay dhalashada madaxweynaha Turkiga Erdogan. Halkudhigyada lagu soo bandhigay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Turkiga uu bilaabay kobcinta iyo adkeynta awoodaha qaranka ee Turkiga iyo kuwa Islaamkaba. Wuxuu bilaabay in adduunka uu tuso waxaa ka maqan, iyadoo ay meesha ka maqan tahay heerka Islaamka ee arrimaha xuquuqda aadanaha, dunida Islaamka, siyaasadda, cadaaladda, sinaanta iyo arrimaha dhaqaalaha. Erdogan ayaa dabaaldegiisani waxaa si gaara loogu dabaaldegay furitaankii masaajidka Aya Safiya iyo xoreyntii gobolka Nagorno Karabakh iyo gargaarka bini'aadanimo ee la siiyo bulshooyinka Muslimiinta ah oo qayb ay ka tahay Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale ka hortagga Islaam nacaybka oo bartamaha sanadkii lasoo dhaafay uu si weyn Turkigu u hogaamiyey. Fariin kooban oo Erdogan uu soo dhigay bartiisa bulshada ayuu ugu mahadceliyey dhammaan dadweynaha Turkiga iyo kuwa Islaamka sida dareenka ay ugu muujiyeen, wuxuuna sheegay in dareenkaasi uu ka turjumayo in waddadii uu ku socday uu si dhaqso leh uu usii qaado ugana sii hormariyo, ayna dhiirigelinayso